Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda kubadda cagta. Sheekooyinka aynu maanta muuqaalkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah PSG oo heshiis cusub miiska u saartay Lionel Messi iyo sababta keentay in heshiiska loo bandhigo xiddigan iyo jawaabta uu bixiyey Messi. Rafinha oo magacaabay laba xiddig oo soo maray Barcelona oo uu doonayo inuu ku daydo. Dhanka kale, Man City oo ku biirtay tartanka loogu jiro Jules Kounde iyo kooxda hoggaanka u haysa loolankiisa. Waxaa kale oo aynu soo qaadi doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin, like saar, siina share garee. Asxaabta inagu cusubna waxaynu ka dalbanaynaa inay nagu soo biiraan. Aynu ku bilownay. PSG ayaa heshiis cusub bandhigtay xidiga Lionel Messi oo haatan isku diyaarinaya xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyay qandaraaskiisa PSG. Haddaba sababta ay PSG u dooneyso inay Messi heshiis cusub ka saxeexdo ayaa ah dhaqaalaha waalida ah ee uu kooxda soo geliyay tan iyo markii uu kusoo biiray xagaagii hore. PSG ayuu sanadkani u ahaa sanadkii ugu dakhliga badnaa tan iyo markii ay la wareegeen bilyaneerada reer Carabeed, iyagoo sanadkan faa'iiday dakhli ka badan 700 oo milyan. Haddaba arrintan ayaa ah arrinta ugu weyn ay PSG u dooneyso inay xiddigan ugu sii hayso Parc des Princes. Arrinta kale ayaa ah in PSG ay xiddigan ka dhex aragto inuu ka caawin karo ku guuleysigeeda Champions League. Haddaba Messi ayaa doonaya inuu sugo ilaa iyo dhammaadka koobka adduunka ee dhammaadka sanadkan lagu qaban doono Qatar, markaas ayuu ka hadli doonaa mustaqbalkiisa. Dhanka kale, weeraryahanka Cristiano Ronaldo ayaa helaya dalab dhan 300 oo milyan oo euro oo uga imanaya kooxa reer Sacuudi Carabiya ah si uu ugu ciyaaro 2 sano. Haddaba waxaa la dareensan yahay Cristiano Ronaldo oo sanadkan aada uga cadhaysan in Manchester United ay ka hadho Champions League oo xataa aan bal isku hayo inuu ciyaari doono iyo in kale, in aanu arrinkaasi dheg jalaq u siin doonin. Saxiixa cusub ee kooxda Barcelona Rafinha ayaa magacaabay laba ciyaartoy oo hore u soo maray kooxdaasi oo rajeynayo inuu rikoodhkoodii oo kale gaadho. Xiddigan ayaa sheegay inuu doonayo inuu gaadho heerka labadii Brazilian ee kasoo horreeyay, Ronaldinho iyo Neymar. Haddaba Barcelona ayaa u muuqata mid mar kale gacanta ku dhigtay dheeman cusub oo khad dhexe ah, waana daayirka dhowaan suuqa xagaagan gudihiisa kusoo biiray ee Pablo Torre. Jamaahiirta Barcelona ayaa ahaa kuwa faraxsan aragtidii ugu horreysay ay ku arkeen isagoo kooxdooda matelaya daayirkan oo kulankiisii ugu horreeyay u saftay oo ahaa kulankii xalay ay barbaraha gool ee goolka ah la galeen kooxda heerka shanaad ee Olot. Xavi Hernandez ayaa doonaya inuu Torre ka ilaalin aad loo buunbuuniyo oo culays la saaro kulamadan isku diyaarinta xilli ciyaareedka, iyadoo ay ka horeeyaan dhammaan xidigaha Pedri, Gavi, De Jong iyo Franck Kessie. Man City ayaa soo gashay liiska kooxaha xiiseynaya saxiixa daafaca dhexe Sevilla Jules Kounde. Si kastaba, Barcelona ayaa ah kooxda weli hogaanka u haysa saxiixa Kounde, waxaana heshiiska qayb ahaan ugu darayaan weeraryahanka Memphis Depay. City ayaa la xasuustaa inay dalab ka gudbisay Kounde ka hor intii aanay la soo wareegin Ruben Dias sanadkii 2020-kii. Haddaba Barcelona ayaa sidoo kale u ordeysa saxiixa Kounde maadaama oo aysan isku haleyneynin Gerard Pique oo ay u arkaan mid ugu dambeyntii la gaadhay waqtigii la bedeli lahaa. Kooxda Manchester United ayaa heshiis buuxa la gaadhay Ajax kadib wadahadlo muddo dheer u socday oo ay kaga doonayeen difaaca reer Argentine Lisandro Martinez, waxaana hadda loo diyaarinayaa laacibkan inuu tijaabada caafimaadka u maro Man United. Tababarkii maanta ee Ajax ayaa la sheegay in laga fasaxay Lisandro Martinez si uu ugu duulo magaalada Manchester oo uu tijaabada caafimaadka ugu maro kooxdiisa cusub, isla markaana heshiiskiisa shaqsiga ah uu la meel dhigo ka hor inta aanay labada kooxood ku dhawaaqin heshiiska ay gaadheen. Ajax ayaa ogolaatay dalabka Manchester United oo 46 milyan ah, waxaana hadda kaliya la sugayaa inta ay labada kooxood dhamaystirayaan waxyaabo yaryar oo aan wax isbeddel ah ku keenayn heshiiskooda iyo inta uu Martinez marayo tijaabada caafimaadka. Warbaahinta ayaa xaqiijisay in labada kooxood ay ka heshiiyeen qiimaha lacagta ay ku kala iibsanayaan laacibkan oo noqonaysa 46 milyan. Manchester United.
ayaa u diyaarinaysa diyaarad khaas ah oo ugu tago wadanka Australia oo kula midoobi doono ciyaartoyda kooxdiisa cusub ee Man United oo halkaasi safar ciyaareed ku jooga. Dhinaca kale, Manchester United ayaa la sheegay in maanta ay heshiis buuxa la gaadhay Barcelona oo ay isla meel dhigeen heshiiska xiddiga khadka dhexe ee Frenkie de Jong oo aanay jirin wax labada kooxood u hadhay, balse kaliya ay hadhsan tahay in Man United ay laacibka reer Netherlands kala heshiiso mushaharkiisa iyo waqtiga uu saxeexayo. 25 jirkan ayaa la sheegay inuu weli diidan yahay inuu tago Man United, laakiin Barcelona ayaa go'aamisay iibka kadib markii ay la soo wareegtay Raphinha oo ay lacag kor u dhaafaysa 65 milyan ay kaga soo iibsatay Leeds United. Barcelona iyo Manchester United ayaa ku heshiiyey in United ay bixiso 63 milyan oo qadin ah, waxaase lacagtiisa ay gaadhi kartaa 72 milyan marka lagu daro lacagta ku xidhnaanaysa bandhiga laacibkan uu ka sameeyo Old Trafford. Kooxda Chelsea ayaa laba boos oo ay ka liidatay iska dabooshay, waxaana la saxiixdeen Raheem Sterling oo ay kala soo wareegeen Manchester City iyo sidoo kale Kalidou Koulibaly oo ay kasoo qaateen Napoli. Weeraryahanka reer England ee Raheem Sterling waxa uu shalay la midoobay ciyaartoyda kooxdiisa cusub oo ugu tegay wadanka Mareykanka oo uu tababarkii koowaadba kula qaatay, halka Koulibaly uu ku sugan yahay magaalada London oo tijaabada caafimaadka ku marayo. Weerarka oo ay Blues ka liidatay xilli ciyaareedkii tegay ayay usoo qaateen Sterling oo ay kasoo bixeen 45 milyan, waxaanu la wareegayaa booskii Romelu Lukaku, inkastoo oo aanu ahayn dhaliyo toos ah oo ku fiican yahay inuu kasoo galo garabka weerarka, taasi oo ka dhigan in Kai Havertz iyo Timo Werner uu midkood ka ciyaari doono weerarka dhexe. Waxaa kale oo ay Blues buuxinaysaa booska Antonio Rudiger oo si bilaash ah uga tegay, waxaanay saacadaha soo socda ku dhawaaqi doonaan saxeexa Kalidou Koulibaly oo ay 33 milyan kaga soo iibsadeen Napoli. Haddaba lambaradii ayay xidhan doonaan labadan ciyaartoy? Haddaba Kalidou Koulibaly ayay u badan tahay inuu xidhan doono lambarka 26aad oo aan cidna xidhan tan iyo intii uu kooxda ka tegay John Terry sanadkii 2017kii. Waxaa kale oo la sheegay in Raheem Sterling loo qorsheeyay lambarka toddobaad oo N'Golo Kante loo weydiiyey lambarka toddobaad inuu ku wareejiyo saxeexa cusub ee Raheem Sterling, waxaanay la doonayaan in kubad buriyaan reer Faransiis u wareega lambarka shanaad haddii uu laacibkan asalkiisu Brazil yahay uu ka tago Stamford Bridge. Wararkeena ciyaar waa naga intaas asxaabay, intaan kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.